Dunida maanta aynu ku noolnahay waxaa xukuma hal shay: ma ahan shidaalka, ma ahan dahabka, mana ahan hubka nukliyeerka. Waa shay ka yar cidiyaha fartaada oo ka samaysan ciidda loo yaqaano siliconka. Waxaa loo yaqaanaa microchips-ka ama semiconductors. La'aantood telefoonada aad hadda gacanta ku haysato ma shaqayn karaan, baabuurta casriga ma dhaqaaqi karaan, diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada sirdoonka ee quwadaha waaweyn waxay noqonayaan biro guriga ku yaala oo aan waxba tarayn. Maanta Xaad Media waxay idiin soo bandhigaysaa dagaalka qarsoon ee dunida ruxaya. Waa dagaalka dhex maraya Maraykanka iyo Shiinaha oo ku hirdamaya cidda xukumaysa warshadda microchips-ka. Dagaalkan maaha mid mustaqbalka imaan doona, waa mid maanta si dhab ah u socda. Si aad u fahanto mowduuca rasmiga ah, waa inaad marka hore fahanaa waxa uu yahay chipku. Microchipku waa maskaxda mashiin kasta oo koronto ku shaqeeya. Chipka ugu casrisan ee maanta la sameeyo waxaa ku dhex jira malaayiin transistors oo aad u yaryar, kuwaasoo hal ilbiriqsi gudahood ku baari kara malaayiin xogood. Samaynta qalabkan ma aha mid fudud. Waxay u baahan tahay tiknoolajiyad aad u sareysa, malaayiin dollar iyo warshado aad uga nadiifsan qolalka qalliinka iyo isbitaalada adduunka ugu horumarsan. Haddaba, haddii uu chipku yahay mid muhiim u ah nolosha bini'aadamka oo dhan, su'aashu waxay tahay: yaa gacanta ku haya warshadda soo saarta? Taiwan ayaa ah shirkadda gacanta ku haysa, inkastoo ay ku loolamayaan Chinaha iyo Maraykanka. Shirkaddan waxay soo saartaa in ka badan 90% ka mid ah chipka ugu casrisan adduunka oo la isticmaalo. Shirkadaha waaweyn ee Apple, Nvidia iyo xitaa militariga Maraykanka dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin shirkadda keliya ee ku taala Taiwan. Shiinaha waxa uu u arkaa Taiwan inay tahay gobol ka tirsan dhulkiisa, wuxuuna doonayaa inuu dib u qabsado. Maraykankuna wuxuu og yahay haddii Shiinuhu uu gacanta ku dhigo Taiwan inuu si toos ah u xukumi doono wadnaha tiknoolajiyadda caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu Shiinuhu hal habeen gudahood ku curyaamin karo dhaqaalaha iyo militariga reer galbeedka. Maraykanku ma fadhiisan, waxa uu qaaday tallaabo sirdoon iyo dhaqaale oo aad u culus. Washington waxay soo saartay sharciyo mamnuucaya in Shiinaha laga iibiyo mashiinada iyo qalabka loo isticmaalo samaynta chipka ugu casrisan. Xitaa saynisyahanada haysta dhalashada Maraykanka looma ogola inay ka shaqeeyaan shirkadaha chipka ee Shiinaha. Tani waxay ahayd dhirbaaxo weyn oo ku dhacday nidaamka horumarka ee Beijing. Shiinuhu wuxuu hadda malaayiin dollar ku bixinayaa inuu isagu gudihiisa ka abuuro warshado la mid ah kuwa Taiwan, laakiin cilmi-baarayaashu waxay sheegayaan in tiknoolajiyaddu tahay mid adag, Shiinahana ay ku qaadan karto 10 sano iyo in ka badan inuu ka gaaro heerka Maraykanka iyo Taiwan. Haddii maanta dagaal toos ah ka qarxo marinka Taiwan, khubarada dhaqaaluhu waxay leeyihiin adduunku wuxuu geli doonaa mugdi tiknoolajiyeed. Waxaa joogsan doonaa soo saarista taleefanada, baabuurta iyo qalabka caafimaad ee isbitaalada. Dhaqaalaha adduunku waxaa ku dhici doonaa khasaare lagu qiyaasay trilyan dollar, waana mid aad uga xun khasaarihii uu reebay cudurkii COVID-19 ama dagaalka ka socda Ukraine. Dagaalka microchipku ma ahan keliya dagaal ganacsi, waa dagaal go'aaminaya cidda noqon doonta boqorka rasmiga ah ee qarniga 21. Microchipka yar ee aad maalin kasta isticmaasho waa kan maanta go'aaminaya siyaasadda quwadaha adduunka.